Kulan wacan daawada mar kale. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doortay oo ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada oo uu ku jiro taliyihii sirdoonka dalkaasi Hakan Fidan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, ka oo in muddo ah siyaasadda dalka Turkiga wax ka laylinayay, horena u badbaadiyey kursiga madaxweyne Erdogan. Ciidamada dalalka Israa'iil iyo Masaarida oo israsaaseyn ay ku dhex martay xadka labada dhinac. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tirada ciidamadiisa ay ku dileen dagaalkii ka dhacay gudaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo cadaadis dheeraad ah kusoo rogay muwaadiniinta labada dal, iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku dhawaaqay in ciidankiisu ay diyaar u yihiin oo ay bilaabayaan weeraro rogaal celis oo ay ku qaadaan gobolada Ruushka uu kala wareegay, kuwa oo dalka dib loogu xureynayo kadib muddo sanad oo dagaal ka socday dalkaasi. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga, balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay muwaadiniin dhowr ah oo u dhashay Ruushka ayaa la sheegay in ay dalkooda isaga tageen tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, si aan dadkaasi loo askaraynin oo aan loogu dirin furinta hore ee dagaalka. Muwaadiniinta Ruushka u dhashay ayaana dalka ka baxay xitaa ka hor dagaalkii Ukraine, oo ay ku jiraan kuwii khilaafsanaa qabashada Moscow ee jasiirad lamooda Crimea ee sanadkii 2014-kii, iyo sharciyada cusub ee u fududeynaya in mucaaradka la ciqaabo oo dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday dhowaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in muwaadiniinta Ruushka ee dalkooda ka cararaya ay u carareen wadamada Baltiga, Yurub iyo dalka Georgia oo horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa bilaabay abaabul ciidan bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, kaasoo ah in qof walba uu diyaar u noqdo in uu qeyb ka noqdo ciidankiisa. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaana beeniyey in dadka Ruushka ay ka baxaan Ruushka si ay uga badbaadaan in ciidanka lagu daro. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky oo muddo sanad ah dagaal kula jira dowladda Ruushka ayaa sharci cusub kusoo rogay dalkaasi Ukraine, waxaana uu muwaadiniintiisa dagaalami kara ee da-doodu ay ka sarreyso 15-ka sano uu kusoo rogay in aysan dalka ka bixi karin. Waxaana sharciga lasoo rogay ka mid ah in qofkii da-diisu ay ka weyn tahay 15 sano ee dalka ka baxa xogtiisa la baahin doono oo lagu magacaabi doono oo lagu soo eedeyn doono khiyaano qaran. Sida caadiga, shuruucda Ukraine iyo inta badan wadamada aan Islaamka ahayn waxay qabaan in qofku uu ku qaangaaro 18 sano, laakiin madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa go-aanka ka duwan qaatay, waxaana sharcigan waajib ku noqonaya dhowaan uu soo saaray in qofkii da-diisu ay ka sarreyso 15 sano dagaalka looga baahan yahay. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, lagu arkayay dhalinyaro Ukrainiyaan ah oo lagu qasbayo furimaha hore ee dagaalka inay aadaan. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlay warbaahinta Maraykanka Sabtidii shalay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka Ukraine hadda ay diyaar u yihiin in ay qaadaan weeraro rogaal celis oo lagu qaado furimaha hore ee dagaalka iyo gobolada Ruushka Ukraine uu kala wareegay, kuwa ay ka dagaalamayaan ciidamada calooshuudu shaqeystayaasha Ruushka, kuwa dowladda Ruushka iyo kuwa maamul goboleedka Chechnya. Dhanka kale, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu codsi u dirsaday dowladda Maraykanka, waxaana uu ka codsaday 50 ka mid a qalabka difaaca dowladda Maraykanka ee ciidankooda ay ku qalabaysan yihiin ee lagu magacaabo Patriotiga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dhowr ka mid a madaxyada bateriyada Patriotiga dowladda Maraykanka ayaa Ukraine gaarsiisay, waxaana ciidanka Ruushka ay ku burburiyeen caasimadda Kiev xilli uu shaqaynayay. Qalabkaasi ayaana qiimo ahaan ku fadhiyay in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka gantaalka lagu burburiyay uu gaarayo nus milyan dollarka Maraykanka ah, taa oo falanqeeyaasha ka faallooda amniga Maraykanka ay ku fasireen in dowladda Maraykanku ay halkaasi ku khasaarisay canshuur badan, taa oo aan loo baahnayn in la gaarsiiyo bateriyada Patriotiga. Dhanka kale, Ukraine ayaa ku guuldaraysatay in wadamada reer galbeedka ay ka hesho diyaaradaha F-16-ka dowladda Maraykanku ay soo saarto ay ku qalabaysan yihiin inta badan ciidamada reer Yurub, kuwa oo horey u ballan qaaday. Si kastaba ha haatee, Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha Ruushka, gaar ahaan gobolka Belgorod, ka fulisay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha duuliya la-aanta, walow ciidanka Ruushka ay ku faaneen in ay soo rideen 29 ka mid a gantaalaha ridada foge Storm Shadow lagu magacaabo oo Ingiriisku ugu deeqay ciidanka Ukraine iyo diyaaradaha duuliya la-aanta intaba. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno Xadka Israa'iil iyo Masaarida. Xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar ayaa lagu dilay saddex askari oo Israa'iiliyiin ah, halka lagu dhaawacay mid ka mid ah askari kale oo weerarka geystay oo aan ilaa iyo iminka la xaqiijin, laakiin xirnaa dharka ay ku labistaan ciidanka booliska dowladda Masaarida, ka oo rasaas ku furay oo dil ka geystay xuduudda. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ee IDF ayaana lagu sheegay in shaqsi ku labisan dareeska ciidamada booliska Masaarida uu rasaas ku furay meel ay joogeen oo ay ku sugnaayeen ilaalada xuduudaha militariga Israa'iil, waxaana lagu dilay saddex qof oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xadka loo yaqaano Awja ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masaarida, ka oo ay Israa'iiliyiintu horey uga dhiseen derbi adag. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen kooxo ka ganacsada daroogada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis xoogan ku hayay xukuumadda Qaahira, sida wararku ay sheegayaan, kuwa oo looga digayay in ay ka fogaato xiriir caadiyeyn ah oo ay Masaaridu la yeeshaan Israa'iiliyiinta. Si kastaba ha aatee, ilaa iyo iminka ma jirto cid faahfaahin rasmiya ka bixisay, waxaana militariga Israa'iil ee IDF ay sheegeen in baaritaan ay bilaabi doonaan, halka Masaaridu dhankooda weli aysan ka hadal dhacdadaasi. Israa'iil iyo Masaarida ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ah, kuwa xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dhexdhexaadka ahaa ama u janjeeray dhanka Islaamig siyaasi ee lagu magacaabo Maxamed Mursi. Masaarida ayaana ah difaaca koowaad ee Israel ay leedahay marka loo eego dalalka ay cadaadiska ku hayso. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in 54 askari looga dilay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee calooshoodu shaqaystayaasha ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya. Hadalka Museveni ayaa imaanaya toddobaad kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Buulamareer oo 130 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Al-Shabaab ayaana sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay 26-kii bishii May in ka badan 137 askari, halka 30 kale ay nolosha ku kaxaysteen. Museveni ayaana sidoo kale sheegay in ciidamadiisa difaaca Uganda ee loo soo gaabay UPDF ay tan iyo markaasi ay saldhigga dib ugala wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka kooxaha xiriirka lala Alqaacida. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka AMISOM ayaan qayb ka ahayn weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo macaawisleyda deegaanku ay ku qaadayeen fariisimaha kooxaha Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin koonfurta Soomaaliya, kuwa oo guulo ballaaran laga soo hooyey. Weerarada ciidamada dowladda ayaa guulo ballaaran laga gaaray, kuwa oo ka dhacay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug wejigooda koowaad, waxaana la rajeynayaa in wejiga labaad uu ka bilaaban doono maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waan filayaa inaad qodobkaasi wax badan ka fahamteen, bal iminkana aynu eegno dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo laga dhursugay inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ayaa shaaciyey fiidnimadii hore ee Sabtida liiska golaha wasiirada, kuwa oo ay kasoo muuqdeen saraakiil muhiim ah oo ay ka mid yihiin taliyihii hore ee militariga iyo taliyihii sirdoonka dalkaasi MIT Hakan Fidan. Inta ugu muhiimsan golihiisa wasiirada liiska waxaa kasoo muuqday rag culculus oo madaxweyne Erdogan ugu dhowaa, waxaana ka mid ahaa Simeeg oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda dalkaasi, maadaama dhaqaalaha dalkaasi uu halis ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Simeeg ayaana waxa uu horey usoo noqday sanadkii 2009-kii ilaa 2015-kii ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii dhaqaalaha dalkaasi, ka oo dhaqaalaha dalka Turkiga horey usoo badbaadiyey. Sidoo kale liiska golaha wasiirada dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo muuqday taliyihii sirdoonka dalkaasi Turkiga Hakan Fidan oo bedelaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Mawlid Jawish Oglo. Hakan Fidan ayaa saaxiib dhow la ahaa Erdogan muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana taliyaha sirdoonka uu ahaa tan iyo sanadkii 2010-kii, waxaana weeraradii reer galbeedku dalkaasi Turkiga ay ku qaadeen oo ugu horreysay afgembigii dhacay ee fashilmay uu ka badbaadiyey, isaga oo badbaadiyaha koowaad u noqday kursiga madaxweyne Erdogan iyo siyaasadda dalka Turkiga intaba. Kooxaha siyaasadda ka faallooda ayaana sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Hakan Fidan inay ka dhigan tahay in madaxweyne Erdogan uu diyaarinayo 5ta sane ee soo socota Hakan Fidan, ka uu doonayo in xafiiska uu ku wareejiyo Hakan Fidan. Hakan Fidan waa nin mayal adag oo ka mayal adag meelaha qaar markay timaado la macaamilka reer galbeedka madaxweyne Erdogan. Liiska golaha wasiirada madaxweyne Erdogan uu shaaciyey ayaana waxaa kasoo muuqday Yaasir Gulen, taliyihii ciidanka qalabka sidee dalkaasi, ka oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu bedelayaa wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Hulusi Akar. Ninka hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, horeyna usoo ahaa taliyaha ciidanka qalabka sidee Yaasir Guler, ayaana horey usoo hogaamiyey weeraradii ciidanka dalka Turkigu ay ka fuliyeen sanadihii 2019-kii iyo 20-kii dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Libiya.
Sidoo kale Erdogan ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa u magacaabay Cevdet Yilmaz. Dhanka kale, ninka go'aamiyey doorashada dalka Turkiga ee codka madaxweyne Erdogan ugu soo shubay oo la moodayay in wasiir loo magacaabi doono ee lagu magacaabo Sinan Ogan ayaanan kasoo muuqan liiska golahan wasiirada. Sinan Ogan oo magacaabistan soo dhaweeyey ayaana waxa uu sheegay in uusan Erdogan waxba uga bedelan codka uu ugu shubay, laakiin uu u turay shacabka Turkiga iyo qiyamka Turkiga inuu ilaaliyo ay ka go-an tahay Sinan Ogan. Si kastaba ha haatee, doorashadii dalka Turkiga ayaa dhowaan soo gebagabaysay loolan adag oo u dhexeeyey mucaaradka reer galbeedku ay taageeraan ee uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana la filayaa Erdogan hadda wixii ka dambeeya in uu wajihi doono cadaadiskii xumaa ee reer galbeedka. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco barnaamijyadii dambe.